Labadii beelood ee colaadda muddada dheer qaadatay ee ku dhex mari jirtay deegaanka degmada Ceel Afweyn ayaa maanta si rasmi ah xabad joojin ugaga dhawaaqay gudaha magaalada Ceel Afweyn. Munaasabadii shaacinta xabad joojintana oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay fagaaraha bartamaha magaalada Ceel Afweyn ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba boqorada, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo dhallinyarada labada beelood ee diriirtu ku dhex mari jirtay degmada Ceel Afweyn. Waxaana ugu horreynba halkaasi laga akhriyey qodobadii gundhiga u ahaa heshiiskaasi xabad joojinta ee la gaadhay.
Labada beelood ee walaalaha ah ee Idarays iyo Boho ee fitnada iyo colaadda sokeeye ka dhex taagnayd muddada 4ta sano ah. Qodobada heshiiskaas oo ka kooban 8 qodob ayaa ah sidan: in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda, taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas. In qofkii ama ciddii xabad joojintaa ku dhaqmi weyda ee xabad ridda, ku hanjabta ama waxyeello geysata, noocay doonto ha ahaatee, ay isaga ku gaar tahay. Gacani waa nin lowgo'do, shareecadaana la marinayaa. Qodobka saddexaad, beel kasta iyada ayaa ka mas-uul ah oo lagala xisaabtamayaa soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jebisa xabad joojintaas. 4, in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah sida tuulooyinka iyo ceelasha. 5, in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaadee caamka ah. Hubka ay la wareegaan ciidankuna beeluhu aanay kaga daba tegi karin. In cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagando ka dhan ah xoojinta iyo xoojinta xabad joojintaas iyo xoojinta nabadda deegaanka meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. In sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo shirarkii nabadaynta iyo soo afjarista khilaafaadka labada beelood. 8, in beel kasta ay qaaddo muddada shirarka nabadaynta lagu guda jiro tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xakamaynta dhaqdhaqaaqa deegaanka, si taxadir loo sameeyo oo looga hortago wax kasta oo carqaladayn kara xabad joojintaas.
Waxaa iyagoona halkaasi ka hadlay waayeelka iyo aqoon-yahanka labada beelood oo ay horkacayaan Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, Suldaan Saleemaan Cawil Dirir, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed iyo Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey sida ay uga go'an tahay nabadda iyo xabad joojinta ay ku dhawaaqeen.
Waxaannu ballan qaadaynaa, Ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa, inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu kaaya mid yahay, in ciddii inta wanaagsanina isugu kaaya mid tahay, inta xunina isugu kaaya mid tahay. Saasaannu ku soo arrinsannay beelihii shirayey haddaannu nahay, in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa, in xukuumadda iyo shacbiguna saasay nagula shaqaynayaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa cid kastoo ummaddan dhibaato ugu maqanna Ilahay inuu.
Maanta qof waliba inuu halkiisa inta ku beegan uu qabto, ardayga halkaas soo taaganna ha noqotee, oo nabadda aynu u wada guntanno. Saacaddaa aynu halkaa ka dareerno laga bilaabana magaaladu way isu furan tahay, qof qori la dhex mari karaa ma jiro, qof walba uu nabadda qaado baynu leenahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa ciddii nabadgelyadaa ka hor timaada maanta marka laga bilaabo inanaan u nixin, inaanu reer noqon. Haddeerba ha la ogaado, ninkii waxgaystaa reer noqon maayo.
Nabadgelyadaa waa qaadanay, qodobadaa halkaa lagu soo qoray annagaa dee soo qornay, waana taageeraynaa, hana la taageeraan leenahay.
Dadka reer Elifan waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibadba inay taageeraan nabadda.
Waxaannu leenahay wixii waxaa ka hor yimaada ee diida ee ku shaqayn waaya ee qonof u dhiga, Ilaahay qonof ha u dhigo.
Nabad baannu qaadanee, nabaddaa Biciide iyo Sacad Yoonisow ma nagu taageerteen? Waa reer Ceelaf Weynow ma nagu taageerteen?
Dadweynaha reer Ceelafweyne soo dhoweeyey iyo dadka deegaanadii aanu marnayna runtii aad bay nabaddaas u soo dhoweeyeen, aad bay dooddaa uga qayb galeen. Iyagaa ka timi, iyagaa ka soo gooday.
Caafimaadkan Ceelafweyn ka bilaabmay gobolka oo dhan buu gaari doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ay Hargeysa ka soo bilaabantay si kaliya laaba u taageeray.
Haddaannu golayaashanahay hawsha nabadgelyo ee lagu xabajoojina lagu dhawaaqay Waannu idinku ilaashanaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waayeelka beelaha kale ee degmada Ceel Afweyn oo dhammaantoodba taageero buuxda isla barbartaaga heshiiskan maanta la gaadhay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada kala duwan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhankooda ballan qaaday inay si buuxda u fulin doonaan heshiiska labada arday gaadheen, iyagoo hoosta ka xariiqaya in heshiiskan uu dhaqan geli doono isla maantaba.
Ciidamadu waa amranaayeen, laakiin dhufayskii idinka xaggiinna ahaa ee bohoshii aad jabadaha ku biilayseen ee dembiiluu gelaya laga taageeraya, haddaad taa soo xidhaan waxaannu ballan qaadaynaa kana rumaysaan inuu dembiiluu dembiilo yahay idaan ka daba iman, inaannu sharciga iyo dembiile istusno baannu idinka ballan qaadaynaa.
Haddii ay waajibaadkii guteen labada beelood ee halkan degani, annaguna mid dastuuri aanu gudanana, bixin mayno, qorina bixin mayno, ninka dhigii waayana uu ku dhimanaya.
Xabad joojinta lagaga dhawaaqay muddada la soo waday ee tacabka badani ku baxay ee maanta markii ugu dambaysay labadii ardaa ee wax kala gaadheen ay isu yimaadeen, cid allaale ciddii ka hor timaadda waxaanu ku qabanaynaa gacan bira.
Ilaahay waxaanu ka barnaa madashan inooga dhigo madashii wax kasta oo qabyaha ku dhammaystirmaan. In badan baa shirar halkan lagu qabanayey, in badan baa shirar nabad afartii sano shirar nabadgelyo lagaga hadlayey. Kanina calaamadihiisa gaarka ah uu leeyahay, rajadiisana uu leeyahay. Waxaynu ku rajaynaynaa mar haddii intii dhibta u badan iska gaadhay ee 80% dhibta u badan gaadhay ay isu yimaadaan, inaan dhibteenna inagu aan xalilno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilahay inuu u aqbalo.
Ciidamada qalabka sida waxay ku amran yihiin maanta, maadaama ay labadii jifiyood ay sheegeen in aanu ninkaasu iyaga ahayn qoriga qaata maanta ee qoriga sita, in ay magaalada dhexdeeda la mara, in ay gacan bira ku qabtaan ciidamadu ama dhibaato wada ama keenaya khalkhal nabaddaa maanta bilaabantay ee kowdaa. Waxayna bilaabmaysaa haddeer saacadda aynu ku jirno bay bilaabaysaa maanta oo bishu ay 5 tahay.
Markii munaasabadaasi soo dhammaatayna waxaa madax dhaqameedka nabaddu oo horkacaya dadweynihii labada beelood oo isku duuban ay socod maasho ku soo mareen dhammaanba shaariciyada kala duwan ee magaalada Ceel Afweyn, iyadoo ay xusid mudan tahay in shaariciyadan ahaayeen kuwa markii hore kala xidhnaa oo kala qobnaa, islamarkaana la isaga gudbi jirin. Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, wararka gobolka Sanaag.